Dhalinyaradani ka kala socotay gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Salal, Saaxil iyo weliba Togdheer ayaa maanta kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu kulankoodu daarnaa ka tashiga iyo mustaqbalka dhalinyarada dalkani Somaliland, waxaanay dhalinyaradani taageero buuxda u muujiyeen shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada galbeedka gobolada Somaliland. Sida oo kale waxa ay dhalinyaradani ugu baaqday guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan dalkani Somaliland inay taageero buuxda siiyaan shirweynahani ay ku baaqday dhalinyaradaasi, isla mar ahaantaana ay kasoo qayb galaan si ay uga wada tashadaan, bay yidhaahdeen, aayaha iyo mustaqbalka dalkani Somaliland. Waxaana kulankani intii uu socday ka hadlay Adeeq Cabdilaahi oo ka socday gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Abiib oo ka socday gobolada Awdal iyo Salal, Cabdirashiid Maxamed oo ka socday gobolka Maroodi Jeex. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hawshan aanu soconnay ee aan usoo soconnay intaasoo kilomitir waxaanu ugu tala galnay, sidaad la wada socoteen, hawl aanu Hargeysa kaga dhawaaqnay, ku talagelkeeduna yahay dhallinyarta Somaliland sidii loogu samayn lahaa ama ay u samayn lahaayeen horumar ay uga samayn lahaayeen, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada.
Baaqaya midna waxaan si gaara uga hadlayaa dhallinyaradu qabiiluma dhexeeyo, goboluma dhexeeyo, oo sidaa Burco ayna annaga dhallinyaradeeda laba daamad u kale ahayn ee Burco mid u tahay bay dhalinyarada Somaliland o dhanna mid u tahay.
Soconay ee ahayd in dhalinyarta Somaliland ay ka midowdo waxyaabo fara badan iyo cawaaqib xuno imika jirta darteed baanu anagu halkan u nimid. Waanay hawshii insha Allahu tacaala aanu u nimid way noo hirgashay si wanaagsanna waan magaranaysaa uga wada sheekaysay dhalinyarta iyo waxgaradka, meel wanaagsanna way maraysaa. Waxaa kaloo iyadana magaranaysaa xusid mudan in dhalinyarta dhammaan gobollada kale ee Somaliland, Togdheer iyo maxaa lahdaay Sanaag iyo Sool, Saaxil, dhammaan iyo gobollada kale ee galbeedka in iyagana insha Allahu tacala aanu sidaa u mari.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay Mukhtaar Maxamed Obsi oo ku hadlayay afka dhalinyarada gobolkani Togdheer, isaga oo sheegay inuu taageero buuxda ay u hayaan shirweynaha dhalinyarada Somaliland.
Kolay dhalinyaro baa nooga timi Hargeysa ama galbeedka Somaliland, Hargeysa iyo Boorama. Dhalinyaradaasi markay noo timi intaasoo kilomitr bay noo soo socotay, ra'yi wanaagsan bay noo soo dhigeen ama noo soo bandhigeen oo ah in dhalinyarada Somaliland ay doonayaan inay mideeyaan ama ay dhalinyarada Somaliland midowdo, iyadoo oo aan cidna duulaan lagu ahayn, xisbi mucaarada aan laga socon, xukuumad aan laga socon, cid kalena aan la duraynin, xukuumaddana aan la duraynin, xisbiyada mucaaradkaana aan la duraynin, laakiin ay tahay keliya in dhalinyarada Somaliland unity ay noqoto ama midowdo. Taas markay noo soo bandhigeen, annaguna waanu ku raacnay, waanuna taageersannahay, hiil iyo hoona waanu la berber taagannahay in dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogto isku duubnaato, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Ugu dambayntiina waxaa kulankani soo afmeeray Ugaas Nagiib Faysal Nuur oo ah ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland.
Waxaan taageersanahay oo aan ugu mahadcelinayaa dhalinyarta Somaliland inay maanta midowdo, madaxweyne raadsato, wasiirra raadsato, oqaal raadsato, wax kasta oo loo baahna ay qabanayeen inay maanta qabsadaan, mustaqbalkooda iyo ayahoodana ka tashadaan. Waxaan ku noqonayaa oo mar labaad mar saddexaad u sheegayaa in shirweynaha qaran ee dhalinyarta reer Hargeysa ku baaqday aanu taageersanahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed.